Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin wada salaamayaa dhammaan meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda oo walaalihiinni Midnimo Qaran. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Qatro oo maanta salaanta idinla dhaafi weysay. Maalmahan waa idinka maqnaa. Maxaa inaka cusub? Xaaladda xaggee maraysaa? Yaa raggii indhaha adkaay oo aan maalinba maalinba wax, maalinba wax, maalinba wax, maalinba wax noola imaan jiray, yaa maanta maxaa ka cusub? Waxay dhaheen qarandumis baa naha. Waa qaran kufsi waxoodu, qaran kufsi weeye waxoodu, qaran kufsi. Waraaya, waa idin wada salaamayaa. Salaan sharaf leh oo qaymale oo qaayala ayaa idinku salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waa maskiintii Qadra ahayd. Waxaa la yaabay oo ilaa hadda maskaxdayda kasii dhaadhacla, waxaa jirto, waxaa maqli jiray dadka oo yidhaahda, maxay ahayd wixii la dhihi jiray, ilaan qasmo quusta miyay ahayd, maaqa, wax saasaa maqli jiray. Habar baa waxaa la yidhi 90 sano ayadoo jirta baa gabadheedii iyo wiilkeeda waxay ku qaadeen rati. Markuu rati ku qaadeen ayaa waxaa la yidhi, waxay tiri, "Hooyo heblaayo." Say tiri, "Hee hooyo." Say tiri, "Xeradan ma garanaysaa hooyo?" Say tiri, "Hooyo, xeradu maxay tahay?" Waa barda qowday ah. Markaasay tiri, "Hooyo, ma garanaya, maxaa weeye?" Say tiri, "Waa xeradii baryo baryo, baryo baryo, yaa baryo baryo waaye lagu cashee," bay tiri. "Waa xeradii berigii laygu soo aroosay," bay tiri, "markaan yaraa, yaa honeymoon-kii ugu horreeyey xeradii aan ku garo garasley ahayd weeyey," tiri. Hadda nimankii qarandumis ahaa, nimankii qarandumis ahaa meel kasta laga soo xir la ceebeeyey. Hadda sheekadoodu waxay maraysaa munaa maxkamaddii laga cayriyey iyo maxkamaddii baa hoos laga gatay baddii iyo sheekadoodu waxay dhaafi la adahay Kenya warkeeda. Wallaahi waa yaabana. Alxamdulilah, waa idin wada salaamay, inkastoo aanan message-kiina aqrin karinin, aan shaqadayda yarta aad usii ordaya, chance-ka siriiska aan haysto jidka kusii jiraan ka faa'iidaysanayaa. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, waa idin wada salaamay horta meel kasta aad joogtiin. Xoogaa maahmaayo xumadana dee waa dhibkeeday leedahay. Islaantaan maahmaayo ma taqaanee, xoogaa ay bowsatay bay meelaha la soo is istaagtaaye. Waxaa idin leeyahay dadkii qarandubis ahaa maalinba albaab bay noo furayaan. Maanta waxay socdaan, waxay socdaan, waxay socdaan, waxay maraysaa baddii baa la gatay. Iyo badda yaa gatay? Ma baday ayagu awal horay u gateen? Ma baday ayagoo horay u gateen awal oo horay u cuneen oo horay sakadhuudhu gacanta ugu geliyeen bay leeyihiin waa la gata? War wuxuu dhagahooda iyo afkooda isma maqla miyaa? War Ilaahay amarkiisu fara badanaa. Yaa waa wax lala yaaban yahay. Anyway, Soomaaliyay, maanta guusha aynu haysanno cid haysata ma lahan. Alxamdulilah xaqa xamdihi, alxamdulilah alfa mari. Waddankeenna sharaftiisu way soo noqonaysaa, waa loo jeedaa. Iftiin yar baynu haysannaa, alxamdulilah. Wixiina ka hadlaysanna way naloo hagaajin doonaa, wixiina ka halaabayna way inoo soo noqon doonaan, wixiina ka burburayna dee waa u jeedaan, iftiinkooda wuu inoo soo noqonayaa. Madaxdeenna Ilaahay subxaana wa tacaalaa inta u hartayna caafimaad ha ugu dhammeeyo iyo cimri dheer. Inta ay hadda noo soo qabteenna Ilaahay dembigooda iyo dembiga waalidkoodba ha ku dhaafo. Ilaahay sida ay noogu gargaareen ha ugu gargaaro. Waxayna leeyahay walaalayaal, guusha waxba inoo kagama dhimana, inaan isku samirnaa fiican. Teeda kale, nimankan YouTuber-ka ah ee lacagta YouTube-ka ka raadinaya, yaa lacagta YouTube-ka ka raadinaya, lacagta ay YouTube-ka ka qaadanayaan oo beenta noogu sheegayaan, intay Facebook live soo galaan YouTube ay rabaan 25 cent-iga inay ka qaataan, ilmaha ay ku korin doonaanna, ilmaha ay ku korinayaan lacagta YouTube-ka ay ka qaadanayaanna, ayaguna waxay noqonayaan kuwo sidoodoo kale fawdaha dhowta noqda. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala fawdo intaynu soo marnay 30-kaas sano ayaa inoo ku filan. Fawdo intaa ha inoo kaga hagaajiyo, fawdona intaa ha inoo kaga dhammeeyo, intaasna shar ha inoo kaga adkeeyo oo nooga adkeeyo, hana noo Allah subxaana wa tacaala barwaaqo iyo bashbash iyo naruuro. Yaa xilli aan sixinka Iyo xanxantada kala garan weyno mayaa subaga inta la shiilo xantii iyo xanxantadii iyo subagii la kala garan waayo. Ilaahay hana gaarsiiyo dalka barwaaqo, Allaha inoo ka dhigo, quluubteenna Allaha isku soo dumo. Walaalayaal, qurac iyo qansax iyo qaranro iyo meegaag iyo hirro iyo miracas iyo hohob iyo xabag iyo dhafuruur iyo dhuunkaal iyo haddii Ilaahay kuu rooya malmal iyo garas iyo waxaas midna waxba innaga ina kama gelinin. Dhallinyaradii dalkaynu nahay, dhallinyaradii shacabkaynu nahay, dhallinyaradii waxaynu nahay maantayto dalkooda iyo dadkooda difaacan lahaa. Aniguna waxaan ugu horeeyaa hooyooyinka idinkula dardaarmaya mar kastaba, mar kastana idinkula dardaarmaya inaan dalkeenna nabadiisa inagu gacanta kusoo qabsanno, inaynu dalkeenna xukumanno. Dal kasta, dalalkan aad arkaysiin America ee hadda ugu quwadda weyn ee aan joogo adduun weynaha, waxa meeshaas keenay waa dhallinyaro. Haddii maxaa la dhahaa maantayto dhallinyaro aysan haysanin, baarlamaanka haddii lagu dhego qof annaga kongareeskeenna ka mid ah, haddii lagu dhego baarlamaanka, intay soo istaagaan bay waxay leeyihiin dhallinyarada, "Dhallinyaray, dhulkan idinkaa iskale, dadka kan iswaalaya ma lahan ee sida u dhaanta." Marka walaalayaal, dalkeenna innagaa iskale. Dee maalinba qof baa soo qabta. Shalay Xasan Sheikh baa inoo soo qabtay, meel buu keenay. Ka hor Sheekh Shariif baa inoo soo qabtay, meel buu keenay. Kii ka horreeyey haddii laa kuuraya Cabdullaahi Yuusuf waxbuu noo soo meeshuu noo keenay. Meelba meel. Haddana Khayre iyo ninka la yidhahdo Farmaajo meel bay inoo geynayaan. Berri ka maalinna waxaa inoo fuuli doonaa waa qof kale oo dhallinyaro ah oo maasha Allah waxaan rajaynaynaa sidoodoo kale damiir u leh oo dalka ah ina ka gadanin oo ka dhiidhiya dalkan, oo ka dhiidhiya dhallinyarooyinka dhibaataysan, oo ka dhiidhiya hooyooyinka dhibaataysan, oo ka dhiidhiya aabbahayaasha dhibaataysan inuu inoo qabto insha Allah. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga calaf ugu daray inta ka hartay inay noo dhammaystiraan oo iskeen raaciyaan oo adduun weynaha inaynu ka hormarno maahana ayna dib uga soo dhicin ay noo idman tahay. Ilaahay xilka ha inoo ku soo celiyo. Haddii kalena walaalayaal, ragga kan anigu waxaan kula talin lahaa, weliba dhallinyarada ragga kan u bahalkiyoobaya oo aan ogahayo ree Kablalax iyo ree Kabaside iyo ree Qurac iyo ree Qansax iyo ree Hirigle iyo adduunyada loo meesha tan wada yaacaysa. Yaa siyaasad waa lagu kala duwanaan karaa. Timekiina suga ayna leenahay, retirement qaata. Qof kastaba waqti buu leeyahay, cid kastana waqti bay leedahay. Nimankan ayagaa baarqaba meesha ka ayagaana ka doobinaya. Hadda xilkoodiina waxaa uga haray 15 bilood. 15-kaa bilood oo u hartayna, saaxiibayaal, doobidu waa soconaysaa, sheekadu waa soconaysaa. Hadday soo noqdaanna dee way soo noqdeen, haddayse soo noqonna dee ma soo noqon. Marka waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, dalkana innagaa iskale, dadkiisuna waa inaka insha Allah biidnillaahi kaliin. Insha Allah dalka nabad aynu u dayno, dadkana nabad aynu u dayno. Dalkana innagaa iskale, dadkiisuna waa innaka insha Allah biidnillaahi baari. Wax naga xumaanayana ma lahan. Waa idin wada salaamaya. Maalmahan waa idinka mashquulay. Waa walaashiin Qadro. Waa inoo weekendiga haddii Ilaahay idmo, Saturday iyo Sunday. Mar kastana waxaan idin leeyahay walaalayaal, dalka innagaa iskale, dadkiisuna waa innaka, shacabkuna waa innaka, ciidaana innakaa iskale. Kenyaanna ma lahan, Etoobiyaanna ma lahan, qaranrana ma lahan, quracna ma lahan. Marka insha Allah biidnillaahi baari, mar kastaba waxaana leeyahay dalkeenna maadaama inagu aynu leenahay, dadka xumaanta foofinaya waxaa iigu sii daranba dhallinyarada Soomaaliyeed ee newska Kenyana qadarinaya, ee qiimaha u yeelaya, ee kor u qaadaya, ee ku haya Kenya waxay tiri, Kenya waxay tiri, Kenya waxay tiri, kan Soomaaliyana dhulka dhigaya baan la yaabanahay. Walaalayaal, dalka innakaa iskale. Kenya iskama laha, Itoobiyana iskama laha, Imaradna ma lahan. Marka waxaan leeyahay meel kasta waan ku salaama walaalkay, meel kastoo aynu joogno yaa dalka innakaa iskale. Anigu American joogaa oo haddii laa kuuroo yahay lacagna waa shaqaysanayaa, nabadna waan haystaa, waa cunayaa, waa cabbayaa, dalkayga uma duminaayo. Sidoo kale idinkuna sidoo kale Kenyaa joogtaanoo nabad baa ku haysataanoo waxaad deganaydeen intii dalku burburay, dalkaa ku burburinina walaalayaal. Ama hawd hala ku raac, ama hala laara jir, ama qanaro joog, ama qawliya cadda joog, ama jinniyo joog, lama huraanku waa cawska jiidaal, lama huraanku waa cawska jiidaal. Si kastoo aad dayr ugu jirtid, si kastoo aad gu ugu jirtid, si kastoo aad barwaaqo ugu jirtid oo xoolahaagu kuu cunayaan, wax allaale waxaa rabta ay kuu haystaan.
Oo kuu cunayaan, oo barwaaqo kuugu joogaan, oo bashbash kuugu joogaan, oo nolol kuugu joogaan, oo reera ree hebel, ree hebel aad uga sarraysid, qaranro kasta iyo qansax kasta aad uga sarraysid. Lama huraanku waa cawska jiidaal. Abaartu waa ina wada haynaysaa, diraacdu waa ina wada haynaysaa, xagaaguna waa ina ku wada dhacayaa. Marka dalkeenna yaynan ugu burburinin nin xuna oo 25 cent YouTube calaasheer ka helaaya, yayna u burburinin dalkeenna. Nin daba dhilif ah oo shisheeye u daba dhaqaya yayna dalkeenna u burburinin. Yayna caruuraheenna xaqoodii iyo haddii laa kuroy dhaxalkoodii yaynan u siinin. Maxaa kaa galay anoo ina hebel iyo ina hebel ah? Yaa anoo ina hebel iyo ina hebela, ina qaranra ah, ina qaranra ima xukumi jirin, iyo anoo ina qansax ah, ina meygaaga ima xukumi jirin, anoo ina meygaaga, ina haddii laa kuroy miracas ima xukumi jirin, meesha ma taallo. Awowgaybaa awowgay soo xukumi jirinna meesha ma taallo. Awowgaybaa awowgaa ka duur weynaa oo ka dudweynaa oo ka duur weynaana meesha ma taallo. Dalkan 13-kii wiil oo usoo dagaalantay ee intaa keentay ee kacaankii ku soo sintay ee haddana kacaankii uu dhacay saan 30-kaa sano, 28-daa sano aan dhibka ugu soo jirnay. Rag waxaa laydinka rabaa, dhallinyaroy, ka qaada meesha ee SYL qarankaa noqda. SYL qarniga aynu joogna qarankeenna ciidda ka qaadaa la rabaa, sida maantayta Axmed Gurey iyo Macalin Axmed iyo Maxamed iyo haddii Ilaah kuu roon yahay Sayid Cabdille Xasan, Xaawo Taako, Xaliimo Macalin, sida dadkii dadkaas lahaa dad booskoodii idiin bedela maantayto waxaa la rabaa. Sida maantayto looga taagay historygoodii iyo taariikhdoodii looga taagay Muqdisho, biri ayagana looga taaga ayaa la rabaa. Marka intaad ka tagtaan ina hebel oo hankiinu ina hebel dhaafo, nin ina hebel ama gabar ina hebel hankeedu ku jiro horumar ma gaarto, meelna ma gaarto. Cidnana igama qabiil fiicna, cidnana igama bahalki fiicna, igamana iga wanaagsana, igamana qaymo badna. Waa kaasa halkaasaan ooynayaa. Muxuu ii tarayaa qabiilkaygu? Muxuu ii tarayaa qabiilkaygu? Muxuu ii tarayaa statekayga aan haysto? Muxuu ii tarayaa maamul goboleedkaygu? Waa waxba. Waxaan wax ku ahay ee aan ku qaymo leeyahay ee in qaayo ku leeyahay waa intiinaas i daawanaysa iyo dalkaygiioo nabad ii ah, ilaa iyo Raas Kambooni, ilaa iyo Lowyacaddo, ilaa iyo Raas Casayr oo aan barwaaqo ku marayaa binta Soomaali boorsadayda anoo wata. Wiilashana Soomaaliyeed waad ogtihiin, gabar Soomaaliyeed markay arkaan waa u istaagga uga kacayaan, way salaamayaan: "Walaashay, maxaan kuu qabtaa? Maxaan ku yeelaa? Xaggee ku geeyaa? Xaggee u socotaa?" Waad aragteen. Gabdhuhuna sidoo kale. Waxaan rabaa meel marka aan sharaf ka leeyahay oo qaymo ka leeyahay oo qaayo ka leeyahay oo aana kufsi ka cararayn oo aana dil ka cararayn oo aana dhac ka cararayn oo aana dil ka cararayn oo aan rafaad aanan ka cararaynin ee aan ku raaxaysto ee lay dhaho gabadha Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed. Marka waxaad samaysaan, baddeenna innakaa iskale, cidna ma qaadan karto. Maxkamadda caalamiga ah ee adduun weynahana, maxkamad kasta hadda kaba soo qaad example, intiina gawaarida wadda ama wax samaysa, tigid baad qaadatay. Tigidka haddaad goysid, maxkamadda ugu horreysay mid kalaa laguu soo dirayaa, mid kalaa laguu soo war. Maxkamad kastoo adduun weynaha ku taalla ruleka u yaalla waa saddex jeer, saddex jeer ka badan inaan waxba dib lagugu dhigi karin dacwo ee hadhowta dusha lagaa saarayo dembigii. Maanta Kenya saddex jeer baa dib loogu dhiga maxkamaddii. Taas waxay u taagantahay innagaa libin taagan, maxaa yeelay innaga xaggeenna kama imaanin, xaggeenna kama imaanin. Marka dadkiinaan shalay inta baadiye ka soo wada cararay, aan maskaxdooda educationkana ku jirinoo inay wax bartaan aan rabinin, aanana waxba soo baran, maskaxdoodana visionka dheer aysan lahayn ee aan ku haminaynin maxaa 20-ka sanoo soo socda, 30-ka sanoo soo socda, 40 sanoo soo socda inoo talaa aan ku haminaynow, dib ugu noqda waxbarta. Maxkamadda haddii dib loo dhigay, that means ma ahan inaan lose garaynay, ma ahan in baddeenii la qaatay, waa faa'iido innagu aynu haysanno. Mar afraad maxkamadda caalamka adduunka ugu sarraysa uma dhigi karto. Maanta Donald Trump haddii laba jeer maxkamad looga yeero, mar saddexaad uu gooyo, mar afraad yaa ka quwad badan? Mar afraad ma goyn karo, ma goyn karo. Taas maxkamadaha caalamiga adduunka u taalla waaye. Marka la socda adduun weynaha, La socda dhaqamada. Haddiinan aqoonin dhaqanka iyo sharciga u yaalla waddanka adduun weynaha u yaalla, raadiya, dib ugu laabta, gala, meel kastay ku jirtaa. War waxbarasho qasa maaha inaad Ingiliish taqaanid, qasa maaha inaad Kenyaan Sawaaxili taqaanin, qasa maaha inaad Etoobiyaan taqaanin, qasa ma aha. Luuqadaada hooyo ee Soomaaliga ayaad gelinaysaa, waxaad rabtaad ku qoraysaa, English baad u bedelanaya. Haddaad English aadan Soomaali qori aqoonin ee aad akhrin taqaanin, dad badanoo akhrin yaqaana aan qori aqoon baa ina ku jira. Dad badanoo waxaa ina ku jira Soomaaliga aan qori aqoon ee Englishka qori yaqaana. Marka walaalayaal, waxaa samaysaan mar kastaba adduun weynaha waxaa ka jira waa kala dambayn iyo sharci iyo waxaa kala jira bahalkii yaa ka jira weeyaan. Marka waxaad samaysaan, aniga qabiilkayga waa Soomaali. Anaa hadda kuu sheegaya, aadan waxba ha ka raadin. Qabiilkaygu waa Soomaali, Soomaali baan ahaa. Marka waxaan ku leeyahay, meel kastoo aad joogtaan waa idin jeclahay. Time iima haranin, shaqadii aan hortaaganahay. Waa idin jeclahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay, weligiin xumaha ka dheeraada, samaanta fidiya. Nimanka kan iyo naagaha kan u daba dhaqaya Kenya ee caruusiinta ah, ee miyarooyinka ah, ee maxaa la dhahaa, laanta qaadkaa ee Kenya ay ku haystaan iyo dukaanka xunkaa Kenya u yaalla iyo guriga xunkaaya Kenya uga dhisan, nolosha waayey. Taas annaga nolol inooma aha. Dalkeenniyoo nabad ah, dadkeenniyoo nabad ah, innagoo isjecel, innagoo iswadanna, innagoo garabkays haysanna, innagoo honeymoonadeenna iyo damaashaadka jacayladeenna waddankeennii iyo historygeenni ku soo dhisanna ayaa laynoo qaataa. Taas ayaa maantayto ina deeqda, inama deeqda maantayto. Yaa inama deeqda maantayto? Laba waab inama deeqdo, laba qanara inama deeqdo, laba buurood dhexdood inama deeqdo. Nin kastaba buurta uu ka yimid iyo buurta uu joogo iyo buurta uu u dhashay dadka way uga qiimo badan tahay, dalkana way uga qiimo badan tahay. Aniga waxaa iiga qiimo badan wax kastoo adduunka la isiiyo, wax kastoo adduun weynaha ma waxaa iga maqan maantayto? Wax kastoo adduun weynaha la isiiyo waxaa iga maqan keli ah dalkaygiioo nabad ii noqda, oo dalxiis aan ku tago, oo aan ku soo baashaalo, oo ilmahayga aan uga soo sheekeeyo historygii awoowayaashay Talyaani iyo Ingiriis ku saareen, historygii Talyaani iyo Ingiriis ay awoowayaashay dalka uga kiciyeen, ee xataa Ingiliishka iyo Talyaanigu ay maahmaahyaha ka keeneen. Anoo maanta tawandhay inta ilmahayga waddankaygii la tagaa, yaa aan historygayagii uga soo sheekeeyo ayaa maantayto wax kasta iiga qiimo badan, wax kasta iiga qaaya badan, wandhay oo dalkaygii ilmahayga ku soo raaxaystaan. Aniga Nabad iyo Nolol baan waxba iga gelinin, xisbi kale aan waxba iga gelinin. Nin allaale ninkii, waxay tiri habartii, ninkii hooyaday guursadaa waa aabbahay bay tiri. Nin allaale ninkii calankayga kor u qaada ee dalkayga qadariya ee qaymeeya ee qaymihii aan lahaa soo celiya ee adduun weynaha u sheega inaan ahay golden of the Africa gabdhahaygu ay yihiin ayaa aniga maantayto aabbahay ah. Waxaana leeyahay Farmaajo madaxiisa sare, Xasan Cali Khayrana madaxiisa sare. Cadowgooda Allaha jabiyo, dukum daakumna Allaha ka dhigo, dalkana nabad Allaha nooga dhigo, dalkuna ha israaco insha Allah biidni Illaahi baari. Waa la khayrine yaan la welwelin, waa la doogine yaan la dacaroon. Abaarta ina haysa yaa doogga baynu ku gaaraynaa, gugaynu ku gaaraynaa. Guga yaa ka horeeya? Dayrtii baa ka horeysa. War dayrta xataa hilaac baa nagu dhaafaysaa, hilaac. Waa inaan israacnaa, waa inaan garabka isqabsannaa, waa inaynu isjeclaannaa, waa inaynu walaalo noqonnaa, waa inaynu iska gudbinaa ina hebel iyo maangaab. Waa ina hebel iyo maangaab. Wuxuu ku leeyahay halkaanu soo istaagay, madaxweyne ahaan jiru ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay baddii maa naloo sheego, madaxweynuhu muu hadlo, ra'iisul wasaaruhu. War madaxweynuhu ma habar caano dhiila geed guri keensatayba? Madaxweynuhu ma habar caana wadaa oo cidday doontaba galaas u daraysaa? Madaxweynuhu soo maqaam iyo dastuur iyo kala dambayn ma laha? Madaxweynuhu ma iska hadlaa? Adduunka ma aragteen madaxweyne inta individual dad ugu yimaada, aniga inta isoo hor fadhiista ila hadlaya, waxaan raba iga qancinaya? Weligeed ma jirto. Madaxweynayaasha waxa hadla waa wasiiradooda, xildhibaanadooda. Sidoo kale xildhibaanadii baa idinla hadlay, wasiiradii baa idinla hadlay, kuma qancaysaan. Muu hadlo? Muxuu? Qaar baa waxay soo qorayaan, Soomaaliya horta ma aha miyaa ninka kan? Ma Ingiriisba? Muu nala hadlo? Muxuu aaminsan? Muxuu ku hadlaa? Muxuu ku hadlaa? Yabaac baa geesaha haysata. Yabaac bahasha bisada la yidhaahdo 12 bay dhashaa. Markay dhasho waa cuntaa, gaajay u dhimataa, calooshii baa hawata, alleen cid wax siinaysa ma lahan. Yabaac baa tihiin oo ma xishoonaysiin oo sharaftii baad iska qaadeen oo.
Oo qaymihii baa iska qaadeen oo dalkiinna nabadeesa ma rabtaan. Newska fiican oo dalkiinna ka soo baxa ma rabtaan. Balaayo iyo qarax quuto iyo balaayo meelahaas 25 cent waddankaba uga qiimo badan yahay ayaad dhagaysanaysaan. Markaasaad halkaa la soo istaagaysaa inta run moodid. Waar naga fariista, naga fariista oo Ilaahay u noqda oo dalkiinna iyo dadkiinnaba hagaagsada. Adduun weynuhu dalkooda waa hagaagsadaa. Qof kastana wixii dalkiisa liddi ku ah wuu iska qabtaa. Ee iska qabta dadkan intaad iska qabataan oo iskala hadashaan, waxaad tidhaahdaan, "War ha noo sheeginina warkaan soconaynin." Dowladduna ha koontaroosho dadka kan newska la wada ordaya ee Soomaaliba aan qori aqoonino YouTube-ka inta halkaas soo fadhiistaan luuqad ay adduun weynaha qori yaqaanaan ma leh. Dalkooda hooyo ayagoo u dhashay bay qori wula' yihiin luuqadda. War luuqadda aad Siyaad Barre ku caynaysiin, luuqaddaad Farmaajo ku caynaysiin, luuqadaad Maxamed ee ninka la yidhaahda Xasan Sheekh ku caynaysiin, cid kasta aad ku caynaysiin, waa kii Siyaad Barre idiin qoray oo idin yidhi, "At least dadkaygu yuusan noqonin dad wax loo akhriyo, dadkaygu yuusan noqonin dad aan waxba aqoon, dadkaygu yuu noqon cawaan." Wallaahi baan ku dhaartay, Soomaalida qaarkeed waxaa dhaama, maxaa la dhahaa, maxay ahaayeen kuwii oo dhagaha durduran jiray oo Kenya joogay? Masayda ayaa dhaanta qaarkood. Cawaantaas waxaa dhaanta qaarkood inta xoolaha diirkooda fiiqdaan candhada iyo naasaha ku qarsada, kuwaasaa qaarkood dhaaban Soomaalida. War naga fariista oo luuqadda noo dhiga. Haddaad inan hagaajinayn oo dalka noo hagaajinaynin, luuqadda noo dhiga, annakaa iska lehe. War luuqadda dhiga. Soomaaliga dhiiggale ayaa luuqadda iska leh. Soomaaliga xumaha ka dhiidhinaya ayaa luuqadda iska leh. Iska dhiga luuqadda tambalaayo kala barta, dalkana isaga baxa. Dalkan annakaa iska leh. Maxkamadna cid kasta, cid kasta, maxkamadaana cid kastoo cirka ka timaada. War Siyaad Barre, Allaha u naxariista, ayaa ka quwad badnaa? No one. Hadduu ka soo baxo dhulka, dhulka yaga lama qaadanayo, baddayana lama qaadanayo, xoogna laguma qaadanayo. Waxba Farmaajona ha cayrsanina, Khayrana ha cayrsanina. Farmaajo idinla hadli mayo, maxaa yeele waa madaxweyne. Ra'iisul wasaareyaashiisaa idinla hadlaya, xildhibaanadiisaa idinla hadlaya. Wase war Xasan Cali Khayraan xataa ina u qalbin inuu idinla hadlo, because waxaaba wada tihiin is maxaa idinku tilmaama, waxa idinku tilmaama ma garanayo ilaa iyo hadda. War dalkiina dhista oo dadkiina dhista oo xayawaannimadan iska daaya iyo dulligaan, dulligaan iska daaya. Waana idin wada salaamayaa, waa idin wada jeclahay. Haddaa hadalkayga dhibsateen, cafi aliya masaabax, iska kee cafiya, aniguna waa idin cafiye. Waa idin wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalkaana nabad ha loo daayo, dadkaana nabad ha loo daayo. Ciidda innagaa iska leh, innagaana guuraynin. Khayr badan baa idin rajaynaya.